Goormaa la bixinayaa? Wakhtiga u fiican waa intaynan salaada ciidda la tukanin weeye in la bixiyo. Nabiguna sidaasuu amray sala allahu calayh waalihi wasalam in qofku sakaatulfitriga uu bixiyo intaan salaada ciidda la tukan. Salaadda ciidda haddii la tukado weli waa deyn lagugu leeyahay, laakiin ama ajirkiibaa hoos u dhacaya ama waajib baa dayacday oo waa dambaabaysaa. Qowlaani liahli ilcilmi raxmatullaahi calayhim. Nabigu wuxuu amray oo amar ku bixiyey sakaatulfitriga in la bixiyo inta aan salaada la tukanin ciidda. Saas darteed ka hor inaad bixisaa lagaa rabaa. Amaa dhammaadka wakhtiga aad bixinaysaay wakhtiguu ku dhammaada ma jiro. Waa xaq masaakiin oo waajib kugu ah oo dayn kugu ah. Salaaddii haddaad wakhtigeeda ku tukan weyday waajibka kugu ahayd, ama soonkii ramadaanka waajib ahaa aad soomi weydo, soo wax qoortaada iyo dushaada saaran oo dayn oo lagaa raba inaad guddown maaha. Ama markaa cudurdaar lahaw ama cudurdaar la'aan noqoo dembi ha kuu dheeraado, mar walbaba waajibku gudashuu u baahan yahay. Saasuuna xadiidka nabigu tilmaamay. Wuxuu yidhi: man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada ka hor bixiya ajir zakaa loo aqbalaya. Qofkii salaada kadib bixiya, bixintu way socotaa weli ma dhammaanin, ajirkeedu ajrulfaraa'id ma ahane, sadaqaadka sunankaa ajirkoodii oo kaleetay yeelan weeye xadiidku. Waayo wax waliba oo isku nooca waajibkiisu waa ka ajir badan yahay sunnadiisa. Salaadda waajibkii way ka ajir badan tahay ta sunnada, sadaqada waajibkii way ka ajir badan tahay ta sunnada. Daliil xadiidkii qudsiga ahaa uu nabigu lahaa alay slam rabbi ka warinayey, ilaahay wuxuu ugu jecel yahay loogu dhowaaday inuu yahay maftaradtuhu calayh, waxaan ku waajibiyey. Waxa ilaahay loogu dhowaaday wuxuu ugu jecel yahay wuxuu waajib ka dhigay. Walaa yazaalu alcabdu yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Waa darajo labaad sunanka loogu dhowaado kamaala, tanna waa tii asaaska ahayd. Walidaalika salaada farad ajirka badan loo sheegay asaas waxaa u ah salaada fariidada ah. Sadaqadii mar walba waad bixin sakaatulfitrigii adoo ajirkii hoos isu dhigay. Haddaan nidhaahna waa sunno qabla salaa, amarku amru nadbin wey. Haddaan nidhaahna amru waajib weeyana waajib baa dayacday oo dembi baaba kuu dheer, haddana waa lagaa rabaa. Mar waliba haddaad bixinayso inaadan dembaabin sooma fiicin oo dembiga iska ilaalisa ama ajirka badan aadan waayin, marnaba haddayna kuu baaqanaynin. Taasi waa wakhtiga dambe. Wakhtulfadiiluhu waa salaada intaan la tukanin, wixii ka dambeeya waa dayn. Maalinta ciidda hadday dhaaftana sida qadihii oo kale shabbahda cinda aljamhuuri waay. Amaa bilowga wakhtiga lasii bixin karaay cala asaxiixi oo qowlu asxaabina ah min awal ramadaan wey. Ramadaanku hadduu soo galo sababkii wujuubka qaybtiisii horena la helo, sida sakaatulmaalkaba markaad xoolo saka gaaray hesho sanadka ka hor aad u sii bixin karto, ayaa tanna loo sii bixin karaa ramadaankoon dhammaanin. Marka minal aana waad sii bixin kartaan. Bishu markay soo gashay laga soo bilaabo yay ka soo bilaabataa wakhtiga la bixin karo. Wakhti ay dhammaato bixintu ma jirto, laakiin wakhtiga la yska rabo inaan laga dibdhigin yowmul ciidi waaye cinda aljamhuuri. Culimmada qaarkoodna salaada weeye wakhtigul wujuubka, inta kalena qado iyo waxaad bixinaysa wey. Taasi waa wakhtiga la bixinayo.